Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha ku xiran YouTube-keena Guusha Nolosha Official, meel walba adduunyada naga daawanaysiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub, isku soo noqod wanaagsan. Soo dhawaada walaalaheyga. Haddaa nugu cusub tahay, subscribe-ka noo saar channelka. 10,000 ayaan u soconaa. Haddaa hore noola jooga jirtana, aada iyo aada u mahadsantihiin. 10,000 oo igala baryaay waa ka yaabay. Bismillahi raxmaan, meeqa sanaa tuugaya mataqaaniin? 10-kaa sano, 10,000 yaa, 10,000 meeqaa idinka tuugaya mataqaaniin? 10 sanana iga soo fakiseene yaa, caadi ma tihidiin. War channelka subscribe-ka ii saara oo maxaa la yirahdaa, waa ka faa'iideysatiin. Like-ta noo saara oo share-ta noo dhaha, ma fahmaysiin? Soona dhawaada. Adduunyada maalin walba waxaa waaye imtixaankeeda isdaba yaalo. Waxaa rabaa wareysi yar, wiil yaroo meesha Daar Calisuu laga wareystay, Daahir Dahab, Daahir ilow jannada geey, ma fahantiin? Inaa rabaa inaa idiin soo daayo duulaa raali ka dhig. Wiilkaas yarkaa wiil yaroo fariida waay, maasha Allah tabaarakallah. Ase iyo waalidkiisba dembigooda iyo dembi waalidkiisba Allaha dhaafo, ma fahanteen? Soo dhawaadaan idin leeyahay. Walaahi adduunyadan horta markii walaalayaal la baxaayo, meel la aadayo, la safraayo, ummadda Ilaahay aa isku lug darsatiin, waa la sheekeystaa, sheeko wadaagaa la noqdaa. Ma aha sheekada in sheeka oo si kalaa ma ahan, waa la isxog wareystaa. Magaalada ka timid, ee tuulada ka timid, hadaa gobol ka timid, hadaa tuulo ka timid, waa la iswareystaa, ma fahanteen? Yaa hadaa reer maxaa la yirahdaa, magaal aad tahay, waa la iswareystaa. Naftan meelay soo jirta lama yaqaano, xiliga kaa baxaysa lama yaqaano. Hadaa marka isblock gareysid oo block aa is saartid oo markii qofka ku wareysanayo, ileen waa laysla socdaa, dad laysla socdaa layaa, waa la jihaadoyaa, safar dheeraa loo socdaa. Haddaa isblock gareysid, qof ku taqaano ma lahan. Hadhow waa halkaasay naga soo raacda qofkan, halkaa markaa marayna way dhimataa lagu leeyahay. Marka walaalayaalo, wiilal iyo gabdhaba, waxaa waayay block-ga is saareysin iska daaya, maadaama aa meel Ilaah ogyahay wadankiina kasoo tagteen, meesha u socotiin aada gaarina ee dhex dambe aa ku lugeynaysin oo socotiin, naftiina meelay jirta lama yaqaano. Ha isblock gareynina markaa iswareysanaysiin. Hadda wiilkan qise aada u xanuun badan oo ka sheekeynaya. Cunug yar ayuu haayaa oo hooyadiisa saxaraha ee ku dhimatay, ee saxaraha dhexdiisa ku dhex umushay, booyada ayagoo saaran xanuun ku dhex qabtay, halkaas ee ku dhimatay gabadhii. Bacaadkaas cidladaa lagu soo duugay, looga soo tegay ayuu cunuga yarka ahaaya. Wallaahi waa dhageysan doontaan, waa qiso aada u xanuun badan. Iyadana waxaa leenahay walaasheena Ilaahay ha u naxariisto, waalidkeedii, ehelkeedii iyo dadkeedii ee ka maqan tahayna Ilaahay subxaana watacaala ha usoo ifiyo cunugaas yarka ah, si ay meel uga ogaadaan wiilkaas yar ahaayo oo fariidka, maasha Allah. Ilaahay asigana il xun iyo il insiba Allaha ka haayo. Meesha oo u socdan Ilaahay waxaa ugu baryaynaa inuu taaka dhib yar oo sahlan wa sahlan inuu ugu dhigo. Walaahi bilaa wiilkaas cunuga yarka ahaayo waa wiil yaroo fariida. Cunuga yarkaa beebiga jidwa ugu soo tagi waaye, waa asaa soo saarsada, ma fahanteen? Marka adduunyadan gacanta la barkanaya, Allahu aclan, Ilaahay subxaana watacaala ayaa garanaya, cid garanayso kale ma lahan. Marka waxaan dhihi karaa wiilkaaseti Ilaah kula garab galo, waa u hambalyeynaya, ma fahanteen? Fiidiyoyadiisa marka isla daawanayna, daawasho wanaagsan walaalaheyga.
Oo yacni kala xerooyin oo kala qayb qayba. Marka waxaa dhacday waa nala soo kaxeeyey. Markaa meesha soo raacnay annagu in badan dee gaaja is arkaysaan, rafaad baa is arkaysaan. Cunnada xagga Itoobiya laga isticmaalo laftirkeeda dee dadka dhalinyarada Soomaaliya ka timaaday cunnada ma cuni karaan. Marka waxaa laga yaabaa in dadkii ay qadaan aysan cunno cunin, wixii cunnadiina nacfi uma laha moogta. Hadda sida canjeerada oo kale, waxyaabahaas oo kale dad aan u baran baa jira. Kadib waxaa dhacay markaa maalin in aanu saarnayn, gabadhii meeshii bay ku dhex foolatay. Nabar baa qabtay, goortii nabar qabtay way foolatay. Yar dhalinyaro ay hadda agteeda taagan baa isla soconay, isagu markaa nala socday. Hadda dhowr dhalinyaro baa gurigooda degannahay, laakiin asaga xaggaasaa iska soo raacnay asagana. Marka dhalinyartu waa la kala kaxkaxeeyaa, qayb waa la soo kaxeeyaa, safarkaa lagu soo daraa, qayb waa la reebaa, dad kale lala sugaa, wax waa laisku aruuriyaa, dadka waa laisu gudbiyaa. Meeshii markuu nabar ku dhex qabtay, booyadii ku dhex qabtay, gabadh Etoobiyaan nala socotay oo waxaan taqaanaa oo umulisa ahayd. Dadka Itoobiya ka yimaadeen xagga dhalmada way nagaga fiican yihiin. Aduu alcamuum yaan sheeko badan kugu daalin. Waxa dhacday gabadhii baa gabadhii umulisay. Anigina marka gadaal baanu fadhinay, inta Soomaalida ah gadaal baa laisla kaaya fariisiyey. Booyadda hore iyo gadaal iyo dhex bay leedahay. Markii gudaha loo galo xoogaa bay kor ka dulduleeshaa, loogu talagalay in laga neefneefsado, marka dadkaa lagu qariyaa. Aduu alcamuum gadaal markaan joogay, gabadhii marka labada lugood baa saa ugu kala qabtay.
Markaa labada lugood saa u kala qabtay, gabadhii baa gabadhii ka umulisay. Markay ka umulisay dhiig bay noqotay, arriga dhan waa wada xumaaday. Kadib waxa dhacday gaarigii baa gargaraacay.
Ya.
Gaari marka wuxuu marayaa gaarigii baa gargaraacnay.
Kow.
Gaari marka wuxuu marayaa meel xaraa oo kulul buu marayaa. Kadib gaarigii baa naloo istaajiyey. Ilaa maanta dhan markaa gargaraacnay. Markii dambe markii ilmihii naagnaha la arkay baa la istaajiyey. Markii la istaajiyey gaarigii baa gabadhii kala degnay. Booyadii kor daboolkaa nalaga furay, waa ka degnay, hoos baa tagnay. Hoos markaa tagnay marka har yar bay samaynaysaa booyadu, somaad arag? Oo ay tahay dhanka qorax u badan tahay, dhanka kale har yaray samaynaysaa. Meeshii baa mare u gogolnay, gabadhii koomay gashay. Kooma goortay gashay oo gabadhii meeshii aanu u gogolnay oo aanu seexinay oo aanu ilmihii yarkaana gabar kale haysay. Annagoo dhowr dhalinyaro ee Soomaaliya baa marka ilaa afar ilaa saddex meelahaasaa gaan wixii kale ula socday Soomaaliya. Safarka Soomaalida waanu ku yareen. Kadib waxaa dhacday gabadhii saa cabaar meeshii ugu haynay, way soo naaxi weyday, way soo neefsan weyday, way hadli weyday, dhaqdhaaqan waa weynay, ciideeda kana xoogaa dhaqdhaaqay gacanta ah. Kadib markii dambe naftigaa ka baxday, waa umur raacday. Dee wixii caafimaadka qofku markuusan wax fiican uusan helin, uusan dhaktar helin, uusan qof markuu dhiig baxo ma ogtahay, marka miyir buu u baahan yahay, in la soo celiyo u baahan yahay oo dhakhtar buu u baahan yahay. Gabadhii meeshii ku rawaxay cabaar baa marka annaga kuwii Carabta isku qabsanay, gabadhu ma dhiman, way dhimatay. Meeshana magaala kama dhoweyn, nafar kama dhoweyn, saxare cidlo ah oo bana bay ahayd, ma garatay?
Waay.
Kadib marka sidii laisku jijiidanayay gabadhii inay nafta ka baxday oo ruuxdii iyo xididii iyo dhan dhaqaaqi waayeen marka aragnay, waa aasno, maryo iyo waxbaa isugu habeynay.
Meel oo meel Fafaagteen waa ku aasteen.
Markaa isugu habeynay. Meel waa saxara weeye, badeelada gaariga loogu talagalay inay waxaa jira marka baabuurku markuu ciidda dhex galo badeello iyagu wataan, badeeladaasaa lagaga saaraa, moogta. Baa sidii ugu xaarxaarnay, markaa u xaarxaarnay meeshii waa ku aasnay. Bes safarkayga waa soo qaadanay, ani xeraa soo galay, xeradii goortaa soo galay waa ka soo bax dhowr iyo toban beri baa marka ku jeexay mise dhowr iyo 20 beri wax saas ah. Intii kalena safarkii waa kusoo qaadaa. Markaa kow caasimadda saa u imaaday baa arrintii soo baahiyey oo aan mobil helay.
Haye. Cunug waa wadaa, cunugina waa wadaa.
Markaa soo
Cunug adaa wadataba.
Marka Haa.
Gooyadii ku laabata cunugii.
Awal markii hore xeraa la igaga reebo, gabadhii horaa la igaga reebay.
Gabadhe?
Gabadhii ilmaha haysay oo qaaday. Dee awal hore soo kuma oran laba gabdhood oo Soomaaliya xagga iska soo raacnay, gabadha dhimato aan jidka iska soo raacayno.
Haye.
Marka ilmihii baa la ii soo dhiibay, ilmihii xanuunsan baa la ii soo dhiibay. Waxaa la yidhi ilmihii saas saas isa, laakiin ilmaha intaan la ii soo dhiibin isagoo xerada ku jira ka hor baa soo gudbiyey arrinta.
Haye.
Markaa soo gudbiyey waxa dhacday ilaa adigu ilaa waagaas oo dhan social media anuu aan isticmaalo iyo beejaj waaweyn oo Puntland ka mid ah waa lasoo wada dhigay arrinta. Marka waxa dhacday waa soo kaxeeyey, xaggaa keenay ilmihii anaa la ii soo dhiibay, haddana ilmihii anaa haya, gacanta anaa ku haya. Xaaladiisa caafimaad marba marka dambe waa kasoo daraysay saan ogahay. Horta dadka ina wada daawanaya arrinta dhan waa wada ogaayeenaya say ahayd. Aduu alcamuum arrintii markii ilmihii aan meeshii keenay oo ilmihii aan xaaladii dhex imi, anaa waxa sameeyey lacag doon baa haystay oo la ii soo diray baan dhaqaalihii ku geliyey. Ilaa marka hore qofka intaadan waxaan dadkan Soomaalida tan iyo aadan la soo gaarin wixii waxa u baahantay inaad kow aduu xalliso, moogtahay. Marka anaa wax faham ku hayo, lacag doon haystay, lacagteedii doonta waa ku qarash gareeyay. Yar dhalinyarada hadda saaxiibanaa ila joogo, arrinta ila wad ila ogaa. Bes arrintii markaa wada xalinay, arrintii aan soo bandhigay oo wixii dhaqaalaha anigu aan ku baxshay oo aan jeebkayga kaga baxshay oo arrintiina aan Soomaalida dhan soo bandhigo, aan idhi ilmaha anaa hayo, waana kaa waalidkiisa iyo ehelkiisana hal ciddii gabar ay kasoo tahriibtayna ha la ila raadiyo. Oo aan sidii aan hawshii ugu jiray ilaa waagii aan baafinay. Markaan arkay dad badan oo ila soo xiriiray, laakiin dee wax caddeyn saxa aanan wadan, garanaysaa, aan la wada xiriiray, waxaa go'aansaday ilaa waalidkiisa sida saxda uga helayo inaan anu haysto oo anu aan koriyo, anu aan meesha ku kafaalo qaado, gabar aa u dhiibto, ma garatay?
Waay.
Kadib marka waxaa dhacday lacagtii doonta maadaama aan isticmaalay oo wixii nuunihii aan ku celceliyey oo qarashkii aan ku celceliyey, shalay maa darad baa u dambayso aan dhakhtar geeyey. Arrintii marka waxay idhahdeen saasaa jirta, lacagtii doontan waa isticmaalnay, safar baa rabay, waaba ka gaabsaday oo markii hadalka igu tiraahday.
Nin fiican oo nin fiican oo gob ah. Marka dadku la soo xiriira ma jiraan oo ku yidhi gabadhaas annaga inaga maqan tahay waxaas?
Wallaahi dad badan way jiraan, laakiin dad astaamaha anuu hadda aan xagga ka sheegay oo aan 10,000 oo daawanaysa aan ka dhex sheegay oo tiri astaantaa saxdaa wadata ama sawirkeeda wadata ma jirto.
Haddaa sawirkeeda ku tusiy ma aqoon kartaa?
Haa, waa garan karaa, maxaa dhacay, astaamihii baaba sheegay.
Okay, tusaale ahaan shan gabdhood sawirradoodan kuu soo bandhiga.
Ma ka soo dhex saari kartaa?
Haa, hadday iyadii ku dhex jirto, maxaa dhacay?